Maanta waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyadoo in ka badan 46,000 oo ardayda Soomaaliyeed ay u fariisteen imtixaanka sanadkan. Tirada ardayda ayaa noqotay tii ugu badneyd ee gaartay heerka tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Imtixaanka ayaa laga qaaday in ka badan 15 gobol oo ka tirsan dalka, taasoo muujinaysa ballaarinta adeegyada waxbarashada iyo kororka tirada ardayda wax ku barata manhajka qaranka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa ah horumar weyn oo laga gaadhay dib u dhiska nidaamka waxbarashada dalka iyo dadaalada lagu midaynayo tayada waxbarashada. Madaxda qaranka iyo weliba wasaaradda waxbarashada ayaa la tilmaamay in kororka tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka qaranka uu caddayn u yahay kobaca fursadaha waxbarasho dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo ay weli jiraan caqabado la xiriira kaabayaasha waxbarashada, macallimiinta iyo agabyada waxbarashada deegaanada qaar. Guushan ay gaareen ardayda ayaa ka turjumaysa dadaalka ay sameeyeen waalidiinta, macallimiinta iyo hay'adaha waxbarashada, kuwaasoo door muhiim ah ka qaatay kobcinta aqoonta jiilka soo koraya. Sidoo kale waxay rajo weyn u tahay mustaqbalka dalka, maadaama dhalinyarada aqoonta leh ay lafdhabar u yihiin horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Ugu horeyn u hambalyaynayaa adinka ma ahan, waalidiintiina. Waxaa marka u horeysa u hambalyaynayaa waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha dugsiyadiina. Si gaara mar kale waxaan idin hambalyaynayaa in maanta imtixaankii uu idiin soo gabagaboobay ardayda form 4 ee sana dugsiyeedka 2025, 2026. Waxaan idiin rajaynayaa farxaddan farxaddeeda inay noqoto maalinka aad qaadan doontaan natiijada.